Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeeni yara Asadlaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa duni qarsoodiya oo kumanaan kilomitir sare u jirta cirka, halkaasoo tegisteeda ay u dhiganto in geerida lugahaaga ku doonanayso. Iyadoo ay midaasi jirto, haddana askar naftooda biimiye ayaa halkaas gaaray, laakiin daqiiqadii xigtay waxay iska hor imaadeen bahalkii ugu khatarta badnaa uguna weynaa dunidaas. Jack ayaa dareemay dhaqdhaqaaqa bahalkaas, wuxuuna isla markiiba madaxa la galay biyaha si uu u dhunto. Markaas ayay hortiisa ka muuqata lug aad u weyn, taasoo keentay idihii agaarka taagnaa baqdin daraaddeed inay u cararaan. Jack oo muuqaalkaas naxdinta le arkaya ayaa aad u argagaxay. Dhanka kale, geed dhawarkiisa waxaa ku dhuumanaya askari dib u soo jilcay si uu bahalka u arko, laakiin bahalkii ayaa sanka u dhuubay oo dareemay carafta askariga. Isagoo cabsanaya iyo askarigii mar kale geedka gadaashiisa ku dhuuntay, laakiin bahalkii ayaa tallaabooyin waaweyn ugu soo dhowaaday. Askarigii oo neefta ku dhigtay ayaa isheen waayey, wuxuuna bilaabay inuu si lama filaan u cararo, laakiin hadda waxay ahayd goor dambe, waayo bahalkii ayaa arkay. Isagoo aan waqtigii iska lumin, bahalkii wuxuu geedkii dhan ka soo saaray xididada oo uu iska tuuray. Askarigii wuxuu isku dayay inuu naftiisa la baxsado, balse lugihiisa yaryar uma adkeysan karin lugaha dhaadheer ee bahalkaas. Bahalkii ayaa tallaabadiisa dejiyey, hal mar ayuuna soociyey. Markii ugu horreysay ee uu arka bini'aadam, wuxuu usoo foorarsaday xaggiisa isagoo damacsan inuu kor usoo kaco misna uu kaxeyso, ayaa kabtankii isagoo seefata kusoo yaacay, wuxuuna xoog kaga muday seeftii ciribta bahalka. Bahalkii oo xanuun la kiciyey ayaa dib uga soo jeestay, laakiin daqiiqadii xigtay wuxuu lugtiisa ku haraatiyey kabtankii isagoo meel dheer ku tuuray. Kadib wuxuu iska soo saaray seeftii lugta kaga jirtay, labadii askarina kor ayuu u qaaday si uu u cuno. Jack oo meel fog ka daaweynaya ayaa waxaasoo dhan arkay. Markaas ayuu dareemay qaladka weyn ee uu galay markuu meeshan imaanayay. Dhab ahaantii, muddo ka hor Jack wuxuu wadaad ka helay abuur sixir ah, laakiin markii saaxiibadiisa oo ahayd gabar boqor u dhalay ama amiirada ay timi si ay Jack u booqato, mid ka mid a abuurkii ayaa bii taabtay, wuxuuna bilaabay inuu si xooliya u koro. Taas waxay keentay in gurigii alwaaxda ahaa uu gariiro, hoostan ay ka soo baxaan dhawaaqi naxdin leh oo layaab leh. Labadooduba baqdin daraaddeeda ayay dhaqaaqi waayeen. Markaas ayaa dhulkii dilaacay, geed weyn oo canab ahna wuxuu guriga u kala qaybiyey labo, isagoo xagga cirka u baxay. Gabadhii boqorka markay midaas aragtay, waxay isku dayday inay cararto, balse miis ayaa dusha kaga soo dhacay. Jack wuxuu usoo dhaqaaqay inuu badbaadiyo, laakiin laamihii geedka ayaa kor usoo tuuray oo guriga dibadda uga soo saaray. Isla daqiiqadaas albaab alwaaxa ayaa si lama filaan u furmay. Gabadhiina waxay aragtay wadday ku baxsato, laakiin markay damacday inay dibadda u cararto, geedkii ayaa si lama filaan albaabka u xiray. Gabadhii waxay isku dayday inay albaabka furto, laakiin habaynu u dhaqaaqin. Jack markuu midaas arkay, wuxuu isla markiiba soo qaatay faas si uu u gooyo laamaha geedka, laakiin si lama filaana gurigii oo dhan ayaa xididada la soo baxay oo xagga cirka u kacay. Daqiiqadii ugu dambeysay Jack wuxuu sameeyey boodo, wuxuuna qabsaday cirifka guriga, laakiin geedkii si xooli ayuu usii korayay ilaa dhowr ilbiriqsi gudahooda uu guriga ku geeyo kumanaan mitir oo sare. Jack ayaa bilaabay inuu faaska ku garaaco laamihii geedka si uu u gooyo. Isla markii uu laantii gooyey, gabadhii boqorka waxay si degdeg u furtay albaabkii, laakiin daqiiqadii xigtay alwaaxdii cagaha ugu jirta ayaa jabtay. Inkastoo uu gacanta hayay, haddana wuxuu ka soo dhacay dhirir dhan 10,000 oo mitir. Jack wuxuu bilaabay inuu kasoo siibto laamaha sicirka isagoo dhulka usoo socda, laakiin intii uu jidka ku jiray laamihii ayaa xawaarihiisa xoogaa yareeyey. Ugu dambeyntiina dhulka ayuu ku dhacay isagoo miirkiisa aanan joogin. Balse gabadhii boqorka nasiibkeeda sidaas uma fiicneen, waayo geedkii ayaa la aaday dhanka kale ee cirka. Subaxdii dambe Jack ayaa soo kacay isagoo naxsan, wuxuuna arkay boqorkii oo hortaagan kaasoo raadinaya gabadhiisa. Jack ayaa aad u naxay, wuxuuna ku khasbanaaday inuu boqorka uga sheekeeyo wax kastoo dhacay. Jack markuu farta ku fiiqa xagga cirka, qof kasta wuxuu arkaya geed aad u weyn oo si toosa cirka ugu jira. Isla markuu boqorka ogaaday runta, daqiiqadna ma lumin oo wuxuu diray koox askara oo uu la socdo Jack si ay usoo badbaadiyaan gabadha boqorka. Waxyar kadib qof kasta wuxuu bilaabay inuu geedkii kor u koro ilaa ay ka gudbeen daruuraha. Markaas ayuu kabtankii hore usoo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay dhinac ilaa dhinac inuu u siibto, waayo taasi waxay ahayd jidka keliya ee loogu tagi karo gabadha boqorka. Jack ayaa isagana soonka iska furay si uu isku diyaariyo, laakiin isagoo weli ka fikiraya inuu hore u socdo ayaa nin timaha u dudubna oo ag taagnaa uu laad xoog leh ku dhuftay, misna hore ugu riixay. Markuu arkay dhererka uu joogo, Jack ayaa aad u cabsaday. Intuu jidka ku jirayna gacmihii ayaa ka siibtay, wuxuuna si toosa ugu soo dhacay hoos, balse nasiib wanaag laamihii geedka ayaa dhexda ku qabtay. Markuu miirkiisa soo laabtay isagoo istaagin ayuu mar kale bilaabay inuu kor u koro. Markay meel sare gaareen, cimilada ayaa gebi ahaanba xumaatay. Meel kasta waxaa ka jira duufaan xooggan iyo hilaac. Markaas ayaa hilaac aad u daran ku dhacay mid ka mid a askartii, taasina waxay keentay inuu siibto. Askartii kale ee ka dambeysayna ay isku dhacaan oo ay hoos usoo dhacaan, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay askari ka mid a ayaa xarigiisa si adag u qabsaday, taasoo keentay inay badbaadaan intii kale. Balse askartii hoos uga soo dhacday waxay hadda ku laalaadeen hawada. Haddii aan si degdega kor loogu soo jiidin, kooxdoo dhan ayaa khatar geli karta. Markaas ayuu Roderick ku yidhi saaxiibkiisa ag taagnaa, "Xariga gooy." Ninkii ayaa fikraddaas ka helay, wuxuuna isla markiiba soo saaray mindi uu lugta ku qarsanayay. Askartii hoos ka laalaada ayaa bilaabay inay ka baryaan inuusan sidaas sameyn, laakiin isagoo aan naxariis muujin ayuu xariggii jaray. Askartiina waxay ka soo dhaceen dhirir gaaraya 10,000 oo cagood. Si kastaba ha ahaatee, askartii soo hartay waxay gaareen kor. Waqtigaasna waa waqti waagu uu bariyey. Jack markuu gadaal u jaleecay ayuu aad u yaabay, waayo daruuraha korkooda waxaa ka jirta duni aad u weyn. Muuqaalkaas awgiisa qof kasta wuxuu bilaabay inuu dhan U socdo. Markaas ayuu kabtanka arkay raadadada oo dhulka ku yaala, wuxuuna ku qiyaasay gabadha boqorka inaysan hoos u degin, balse meel u dhow ay joogto. Markay dhammaan dadka godka ka soo baxeen, kabtanka ayaa la yaaba muuqaalku arkay, waayo dunidan waxay ahayd mid ka siiban siduu filayay. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu hore u socdo si uu deegaanka u baaro. Markaas ayay indhahooda ku dhaceen laamaha geedaha, halkaasoo ay ka heleen calaamado ay gabadha boqorka uga tagtay. Islamarkaana Jack wuxuu dhulka ka helay buug uu isaga siiyey gabadha boqorka. Waxay kaloo arkeen laamo jaban, taasoo u xaqiijisay in gabadha uu qaatay makhluuq aad u khatar badan. Intaas kadib dadka waxay u qaybsameen laba kooxood, waxayna u kala kicitameen jihooyin kala duwan si ay u raadiyaan gabadha boqorka. Intay jidka ku jireen, Jack iyo saaxiibadiisa waxay gaareen webi agtiisa, halkaasoo ay ku arkeen raxan idaha misena cayilan. Maadaama dhowr maalmood ay gaajaysnaayeen, waxay ku fikireen inay idaha mid ka mida gowracaan, laakiin markay isku dayeen inay neef qabsadaan, waxaa si lama filaana kacay dabin halkaas ku aasnaa. Jack ayaa islamarkii uu muddo soo saaray, wuxuuna bilaabay inuu xariga gooyo. Dhanka kale, kabtankii isagana wuxuu isku dayay inuu xariga gooyo, balse markaas ay indhihiisa qabteen wax la yaab leh. Tukayaashii halkaas jooga ayaa hal mar naxay misena duule. Dhammaan idihiina waxay si wada jira uga carareen jihada kale. Kabtankii ayaa shakiyey, balse wuxuu sii waday inuu xariga gooyo ilaa uu markii dambe ka soo baxay dabankii. Laakiin isla daqiiqadaas waxaa keenta ka soo yiri dhawaaq naxdin leh, waxaana hortooda imaaday bahal aad u weyn, kaasoo qabsaday labadii askari misena la tagay. Jack wuxuu bilaabay inuu si tartiiba u raaco bahalkaas si uu u helo fursad uu ku badbaadiyey saaxiibadiisa iyo gabadha boqorka. Dhanka kale, Roderick iyo laba askari ayaa gaaray qarka ugu dambeeya ee buurta. Ninkii bidaarta lahaa ayaa u qabay in raadinta hubkan ay tahay waxaan micno lahayn, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo waddo kale oo uu maro. Laakiin markaas ayay Roderick u dhalatay khiyaano, wuxuuna yidhi: "Kaale eeg, waatan Isabella." Isla markii uu ninka bidaarta lahaa uu dib u soo laabtay qarkii buurta, Roderick ayaa ka faa'iidaystay fursadda. God dheer oo madow ayuuna si toosa ugu riixay. Roderick saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu aad u qoslo markuu arkay ninkii oo dhacay, laakiin isla markiiba gacan weyn ayaa qabatay. Isla ilbiriqsi gudihiisa waxaa hortooda ka soo muuqday bahal kaloo aad u weyn, misna buur la eg. Roderick ayaa cabsi daraaddeeda dhulka ugu dhacay, wuxuuna si degdega boorsadiisa ugu dhex raadiyey wax. Markuu bahalka gacanta usoo fidiyey si uu u qabsado, Roderick ayaa soo saaray taaj dhalaalaya. Markay bahalada arkeen taajka, waxay istaageen meeshooda sida iyadoo ay qabatay awood aan la arkaynin. Dhab ahaantii kani wuxuu ahaa taaj sixira. Qof kastoo gacanta ku dhiga taajkan xoogga badan, bahalada waxay ku khasban yihiin amarkiisa inay u hoggaansamaan. Dhanka kale, Jack oo raadguraya bahalkii ayaa gaaray halkay deganaayeen, wuxuuna la yaabay quruxda goobta, waayo meel kasta waxaa ku yaala biyodhacyo qurux badan iyo beerar dhaadheer oo aad u qurux badan. Halkaas bahal laba madaxle ayaa gabadhii boqorka ku dhex xiray qafis, kadibna wuxuu u geeyey bahalladii kale, halkaasoo dhammaan bahalladii ay iskugu imaadeen iyagoo fiirinaya gabadha boqorka. Markaas waxaa soo laabtay bahalkii qabsaday kabtanka iyo askarigii cayilnaa. Labadiiba wuxuu ku tuuray qafiska agtiisa. Bahalkii labada madax lahaa ayaa ka shekeeyey in laga yaabo in bini'aadam kale goobta ay joogaan, sidaa daraaddeed wuxuu qabsaday askarigii cayilnaa ee dhulka jiifay, isagoo qoorta ka maroojiyey misna liqay. Intaas kadib bahalka wuxuu banaanka usoo saaray dharkii birta ahaa ee askariga, laakiin markuu bahalka bilaabay inuu kabtanka u hanjabo isagoo sheegaya in gabadha boqorka uu cuni doono, ayaa waxaa meel loo ka soo yeeray dhawaaq qof kasta soo jiitay. Dhab ahaantii codkaas ma ahayn qof kale ee wuxuu ahaa kii khiyaanoolaha ahaa ee Roderick. Bahaladii markay arkeen taajka madaxa uu ku watay, dhammaantooda waxay isla markiiba u jilbajabsadeen dhulka. Halkaasna waxaa ku caddaaday qorshihiisa dhabta ahaa. Wuxuu si toosa u aaday bahalkii labada madax lahaa, wuxuuna ku amray inuu jilbajabsado isagoo arkaya taajka. Bahalkii labada madax lahaa wuxuu ku khasbanaaday inuu hoggaansamo. Roderickna wuxuu ku istaagay wejiga bahalka isagoo si tartiiba ugu socday dhanka carshiga. Daqiiqadaas wixii ka dambeeyey, Roderick wuxuu noqday boqorka cusub ee dunida bahalada. Wuxuu ku dhawaaqay inuu weeraro bini'aadamka si uu adduunka oo dhan u qabsado. Markay maqleen hadalkiisa, ciidankii bahalada ayaa aad u farxay, balse bahalkii labada madax lahaa maskaxdiisa wax kale ayaa ka guuxayay. Dhanka kale, bahal ayaa kabtankii qaatay si uu u cuno. Wuxuu si toosa ugu tuuray cajiin aad u dhedheg badan. Intuu kabtanka isgedinaya ayuu sii dhexgalay cajiinkii. Bahalka ayaa usoo dhaqaaqay, wuxuuna dusha kaga shubay sacan bura. Kadib bahalka wuxuu sameeyey ficil aad u foolxun, isagoo kabtankii isku laabay misena dhinac dhigay. Markuu diyaargarowga dhameeyey, waxaa u dhineed keliya inuu qudaarta ku daro. Isla markuu aaday inuu qudaarta soo qaado, Jack ayaa si dhuumashaha halkaas ku imaaday. Gabadhii boqorka aad ayay ugu farxday markay aragtay Jack, laakiin wuxuu isla markiiba ugu tilmaamay inay aamuso. Bahalkii weli wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Intaas intii lagu jirayna, Jack wuxuu si tartiiba u gaaray gabadha boqorka. Wuxuu isku dayay inuu furo qufulka qafiska, balse taasi xooggiisa ma ahayn. Gabadhii boqorka ayaa markaas ka codsatay inuu marka hore badbaadiyey kabtanka, kaasoo bahalka la safa doofaare la qali lahaa. Jack ayaa si degdega ugu tagay, mindadiisana ku bilaabay inuu ka jaro cajiinkii dhedhega badnaa. Isla waqtigaas bahalkii ayaa soo laabtay isagoo xawaash wata. Jack markuu arkay ayuu midada si degdega ugu dhiibay kabtanka, isagana waa uu dhuntay. Nasiib wanaag, bahalka waxba kama shakin. Wuxuu soo qaatay qoryo mudaca, wuxuuna kabtanka indhihiisa hortooda ku muday doofaar ag jiife. Doofaartii oo qaylinaysa ayaa isla markiiba aamusay. Hadda waxaa la gaaray kabtanka safkiisa. Bahalkii ayaa isagoo aan naxariis lahayn weerar ku qaaday, laakiin wax yar ayuu ka lalaaday. Haddii kale kabtanka dhib weyn ayaa gaari lahaa. Kabtankii markuu arkay naxdintaas ayuu miirbeelay. Kadib bahalkii ayaa dhammaantooda soo qaaday, wuxuuna ag dhigay foornada guwanaysay. Hadda qofka keliya ee badbaadin kara wuxuu ahaa Jack. Waqtigan Jack wuxuu joogay giraan bira korkeeda, bahalkan muusan dareensaneen. Markaas ayaa bahalkii soo qaaday mid af badan, wuxuuna si Toosa uga soo dhaqaaqay dhanka gabadha boqorka. Isagoo dib u dhac sameyn ayuu gacanta geliyey qafaskii, misena soo saaray gabadhii. Miiska dushiisa ayuu dhigay si uu u qalo, laakiin waqtigaas Jack wuxuu si dhow mashaha u soo qaatay mindi weyn oo agtiisa taalay. Bahalkii oo aan waxba dareensaneyn ayaa damcay inuu gabadha mindida ku dhufto, balse Jack ayaa mindidii si toosa uga muday dhabarka. Bahalkii ayaa xanuun dartiisa u qeyliyey, laakiin Jack si adag ayuu mindida u haysay. Bahalkii oo miirla ayaa derbiga ku dhacay, halkaas ayuuna ku dhintay. Gabadhii boqorka iyo kabtankii ayaa aad ula yaaba geesinimada Jack. Intaas kadib saddexdooda waxay si degdeg u aadeen xagga geedka sixirka ahaa, laakiin halkaas waxaa hore usii jooga bahal ilaalaha oo uu soo diray Roderick. Jack waxaa ku soo dhacay fikrad la yaab leh. Wuxuu soo qaatay xul shiniya. Isaga iyo kabtankan waxay si tartiiba ugu dhawaadeen bahalkii. Kabtankii ayaa kor u qaaday koofiyadii birta ahayd ee bahalka. Jackna wuxuu gudaha ugu tuuray shinidii. Bahalkeena weli wuxuu sii wada hurdada, isagoo aan ka warqabin waxa kusoo fool leh. Isla markii uu shinnida geliyey Jack, kabtankii ayaa si degdeg ugu xiray koofiyadii. Labadoodan waxay u carareen dhanka dhagax weyn oo gadaashiisa ayay ku dhunteen, iyagoo sugaya wax dhacayo. Waxyar kadib bahalka ayaa hurdada ka soo kacay isagoo la xanuunsanaya qaniinyada shinnida, wuxuuna bilaabay inuu jirkiisa ruxo, laakiin markasta uu aad u dhaqaaqo shinnida waxay u qaniinaysay si kasii daran. Bahalkii oo naxsan ayaa bilaabay inuu cararo, balse wuxuu ku tarantarooday dhagaxaan, wuxuuna ku dhacay qarka buurta. Waxay u muuqatay inuu hadda dhici rabo, laakiin si lama filaana ayuu iska tuuray koofiyadii. Saddexdii qof ayaa cabaar ka naxay, balse hal shin ayaa si toosa ugu timid, waxayna ka qaniintay meel daran, taasoo keentay inuu bahalka kontaroolka lumiyo oo uu si toosa hoos ugu dhaco. Saddexdooda ayaa farxad la booday, ma rumaysan karin si fudud inay ugu adkaadeen bahal intaas la eg. Intaas kadib waxay go'aansadeen inay baxsadaan, laakiin kabtankii ayaa istaagay, wuxuuna sheegay inay qasab tahay inuu halkaas joogo si uu Roderick taajka uga soo dhiciyo. Jack wuxuu kabtankii u dhiibay mindida, isaga iyo gabadha boqorkana waxay bilaabeen inay geedka hoos uga soo degaan. Waqtigaas bahalkii dhacay ayaa soo gaaray dhulka isagoo ku dhacay geedaha. Boqorka ayaa maqlay dhawaaq weyn, wuxuuna ka soo baxay teendhadiisa. Kadib wuxuu aad u naxay markuu arkay bahalkan khatarta ah. Dadka tuulada ayaa iyagana halkaas kuugu imaaday. Boqorka isagoo eegaya danta dadkiisa iyo siduu uga hortagi lahaa in bahalada kale ay soo degaan, wuxuu qaatay go'aan adag. Wuxuu generaalka ku amray in geedka la gooyo. Askartii ayaa masaabiiro waaweyn oo bira ku muda geedkii, waxayna ku xireen xarge iyo jilbaabyo ay u adeegsanayeen dibi iyo farda si ay u siibaan. Geedkii weynaa ayaa bilaabay inuu xididada ka gariiro, taasoo khatar gelisa askartii ag taagneed. Si lama filaana qaybtii ugu dhumucda weyneed ee geedka ayaa bilowday inay jabto. Askartii kor taagneed ayaa bilaabay inay hoos soo dhacaan, taasoo keentay foodo iyo isku dhacyac weyn. Dhanka kale, Jack iyo gabadhii boqorka waxay geedkii u adeegsanayeen inay hoos ugu soo degaan, laakiin markay hoos u eegeen aad ayay u naxeen, waayo geedku wuxuu noqday mid aan la kontarooli karin, daqiiqad kastana wuu dhici karay. Isla markaas Jack wuxuu fursad u helay inuu gabadha boqorka si adag u qabsado, wuxuuna sii qabsaday laan lulinaysay. Labadoodoo hawada ku jira ayay si xoolihii hoos ugu soo degeen. Ugu dambeyntii markay dhaceen, tuulmo coos ayaa xawaarihii ka jabisay. Sidaas ayayna labadooda si nabada dhulka ugu soo gaareen. Isla markaas Roderick wuxuu bilaabay inuu isugu yeero dhammaan bahalada si uu u diyaariyo weerarka ka dhana bini'aadamka. Markaasuu bahalkii labada madax lahaa dareemay joogitaanka bini'aadan, taasoo keentay in kabtanka uu dhunto. Roderick ayaa hore usoo dhaqaaqay, wuxuuna soo saaray abuurkii sixirka ahaa ee geedka lagu beerayay, laakiin si lama filaana kabtankii ayaa kusoo booday, taasoo keentay in abuurkii uu dhagaxa dushiisa ku haro, Roderickna uu si toosa ugu dhaco god dhexdiisa. Roderick isagoo baqaya ayuu bilaabay inuu u qeyliyay bahalada, halka kabtankana uu isku diyaarinayay inuu la dagaalamo. Bahalkii labada madax lahaa ayaa amray bahaladii kale inay soo saaraan. Bahaladii waxay bilaabeen inay jebiyaan dhagaxyada. Hoostana waxaa ka bilaabmay dagaalka u dhexeeyay kabtanka iyo Roderick. Roderick wuxuu u adeegsaday seeftiisa dheer si uu kabtanka u rido, hubkiisana meel dheer ayuu ka dhacay. Kadib markuu fursad helay, wuxuu bilaabay weeraro isdabajooga, laakiin kabtankii wuxuu si uun u hor istaagay weerarkii, waxaana dhex maray dagaal aad u xoogan. Waxyar kadib kabtankii ayaa bilaabay inuu daciifo, Roderickna wuxuu qarka u saaray biyaha. Markaasay indhihiisa qabteen midi dhankiisa usoo sabeynaysay. Kabtankii wuxuu fursadaas ku qabsaday mididii isagoo ilkaha u adeegsanayo. Isla markiiba wuxuu ku dhuftay wejiga Roderick. Weerarkaas lama filaanka ayaa ka careysiiyey Roderick. Isagoo hubkiisa adeegsanayo kabtankii gadaal u riixay. Kabtankii wuxuu ku khasbanaaday inuu dib u gurto ilaa uu ugu dambeyn gaaray qarka. Markaas ayuu Roderick laad xoogan ku dhuftay, taasoo keentay inuu dhaco, laakiin kabtankii wuxuu si uun u qabsaday dhagaxyada. Roderick wuxuu bilaabay inuu seefta ku mudo gacmaha kabtanka si uu hoos ugu dhaco, laakiin wuxuu dhayalsaday xoogga kabtanka. Markuu mar kale damcay inuu weeraro, kabtankii ayaa qabsaday hubkii Roderick laftiisa, wuxuuna ka muday lugta. Roderick ayaa xanuun dartiisa la qeyliyey. Fursadaas ayuuna kabtanku u adeegsaday seefta inuu Roderick caloosha kaga mudo. Weerarkaas lama filaanka awgiisa Roderick halkaas ayuu ku nafbaxay. Isla markuu dhintay, awooddii sixirka ee taajka ayaa dhammaatay. Kabtankii wuxuu si uun ugu guulaystay inuu kor u soo koro, wuxuuna usoo dhaqaaqay inuu taajka dib usoo qaato, laakiin godkii ayaa dhismihiisa soo dumiyey. Bahalkii labada madax lahaana ka hor ayuu qabsaday taajka. Wuxuu taajka geliyey fartiisa, wuxuuna isku dhawaaqay inuu yahay boqorka cusub. Isla markuu taajka xirtay, awooddiisa ayaa dib usoo laabatay. Markay midaas arkeen, bahaladii kale ayaa u jilbajabsaday. Kabtanka wuxuu arkay geedka keliya ee dhulka ku xirnaa inuu hadda dhowaan go'ayo. Sidaa daraaddeeda isagoo dib u dhac sameyn ayuu si toosa wuxuu ku booday geedkii. Geedkii ayaa si xooliya ugu socday dhanka qalcadda. Kabtankii ayaa ka faa'iidaystay waqtiga saxda ah, wuxuuna ku booday biyaha dhexdiisa. Bahalkii labada madax lahaa markuu arkay jidka dunida loo maraya bini'aadamka inuu Gooyey ayuu caro daraaddeed u qeyliyey. Markaas ayaa madaxii yaraa farta ku fiiqay boorso dhulka taaliyey oo ay ka buuxaan abuurkii sixirka ahaa. Bahalkii labada madax lahaa ayaa soo qaaday boorsadii. Markuu furayna wuxuu dhexdeeda ka helay afar abuuroo sixira. Markuu midaas arkay, farxad ayuu la boodbooday, wuxuuna afka kaga afuufa abuurkii isagoo ku tuuray biyaha. Abuurka isla markuu biyaha taabtay, waxay bilaabeen inay koraan. Daqiiqad gudaheedana waxaa dhulka ka soo baxay afar geedo waaweyn. Intaas kadib bahalkii labada madax lahaa ayaa amar xooggan bixiyey. Dhammaan bahaladii kale waxay bilaabeen inay geedahaas u raacaan dhanka dunida bini'aadamka. Daqiiqadii ugu dambeysay, bahalkii labada madax lahaana hoos ayuu ugu soo booday. Wuxuu bilaabay inuu geedaha kasoo siibtay isagoo dhulka usoo socda. Waqtigaas Jack wuxuu fardaha ka waraabinayay biyaha. Markaas ay indhihiisa qabteen xagga cirka, wuxuu arkay in dhammaan bahaladii ay si xoolii hoos ugu soo socdaan. Isagoo daqiiqad lumin ayuu faras soo fuulay si uu boqorka ugu digo. Dhanka kale, ciidankii boqorka waxay si degan ugu socdeen dhanka qalcada. Markaas ayaa Jack indhihiisa qabteen ciidanka, wuxuuna bilaabay inuu kor u qayliyo isagoo leh, "Bahaladii way soo socdaan." Laakiin boqorka weli waxuu muusan fahmin. Isla waqtigaas keentii dhabarkooda aheyd waxaa ka soo baxay bahalo badan. Meel kasta oo ay marayaanna wax kasta ayay burburinayeen. Ma jirin qof joojin karay. Waxyar kadib ciidankii bahalada ayaa usoo dhawaaday, waxayna qabsadeen mid ka mid a askarta isagoo nool ayayna cuneen. Dadkii fardaha saarnaan xawaarahooda kuma bixi karin. Waqtigan bini'aadamku waxay ahaayeen kuwo aan tabar lahayn. Markaas ayaa bahal weji wareegsan uu soo qaatay garabka mashiinka dabeesha isagoo ku tuuray dhanka gabadha boqorka, taasoo markii ay dhulka ku dhacdo wax kasta burburisay. Xitaa taajkii boqorka ayaa dhacay. Dhanka kale, askartii qalcada ku jirta waxay arkeen ciidankii boqorka oo soo socda, waxayna gudaha u direen fariin ah in dagaal loo diyaargaroobo. Kabtaankii ayaa si degdega askartii ugu amray inay godka weyn ku shubaan saliid si cadowga loo joojiyo. Markii ciidanka boqorka soo gaareen qalcada agteeda, wuxuu amray in falaaro la rido. Boqolaal falaaro oo gubanaya ayaana lagu soo tuuray cadowga. Isla markii ay falaarihii saliidda taabteen, meel kasta waxaa ka kacay dab. Ciidankii boqorkana si nabad ayay gudaha qalcada ku galeen. Kabtaankii markuu arkay in gabadhii boqorka ay nabad qabto, wuxuu amray in albaabada qalcada si degdega loo xiro. Laakiin waqtigaas Jack weli dibadda ayuu joogay, bahaladiina way bursanayeen. Markuu albaabka bilaabay inuu xirmo, Jack aad ayuu u naxay, balse daqiiqadii ugu dambeysay ayuu isaga iyo faraskiisa gudaha ugu soo boodeen. Inkasta oo uu ka daba yimid bahalkii labada madax lahaa oo uu isku dayay inuu albaabka soo fuulo, haddana kabtaankii ayaa weeraray. Bahalkiina wuxuu si toosa ugu dhacay dabkii holcayay, kaasoo gebi ahaan hareereeyey. Laakiin waxyaab kale wuxuu ahaa in dadkiisa aysan u imaan si ay u badbaadiyaan, balse ay iska hortaageen iyagoo daabanaya isagoo gubanayo. Intay dadka wada hadlayeen ayaa si lama filaana bir weyn oo qaabka gambalaalka looga soo tuuray xagga cirka qalcada. Waxay burburisay derbigii, waxayna ku dhacday hoos. Ka hor intaan la fahmin waxa dhacayo, waxaa yiri dhawaaqii dagaalka. Markaas ayaa laba jilaab oo bira lagu soo tuuray albaabka qalcada. Bahaladiina waxay bilaabeen inay si xoog leh u jiidaan. Waxaa halkaas ka bilaabmay loolan xooggan oo u dhexeeya bini'aadamka iyo bahalada. Dhab ahaantii, kani wuxuu ahaa qorshihii bahalkii wejiga wareegsanaa, kaasoo u yeeray bahalo kale si ay albaabka u jebiyaan. Jawigii gudaha qalcada wuxuu isku bedelay foodo. Gabadhii boqorka ayaa Jack u qaaday dhanka gudaha ee qalcada. Dhanka kale, boqorkii duqa ahaa ayaa amray dhammaan askarta inay adeegsadaan qaansooyinka waaweyn si bahalada loo joojiyo. Waxyar kadib bahalo kale ayaa imaaday iyagoo xooggooda iskugu geeyey jiidista albaabka. Amarkii kabtanka kadib, askarta waxay rideen falaaro badan oo si toosa ugu dhacay albaabka alwaaxda ah. Markii ay bartilmaameedka ku dhaceen, askarta waxay bilaabeen inay dib u jiidaan gaari gacmeedyadii qaansooyinka. Ciidankii qalcada way kala qaybsameen. Boqorkiina wuxuu u imaaday inuu caawiyo, isagoo kabtanka weydiinaya bahalada halkay ka jilicsan yihiin ayaa waxaa cirka ka soo dhacay geed guwanaya, kaasoo askartii kala firdhiyey. Daqiiqadii xigtay, geedo badan oo gubanaya ayaa ku soo dhacay askarta dushooda, taasoo daciifisay awooddii albaabka ku haysteen. Waxay u muuqatay in dhawaan albaabka uu jabi doono. Jack iyo gabadha boqorka markay gudaha gaareen, waxaa dareenkooda soo jiitay guux weyn iyo dhulka uu dilaacay. Baqdin daraaddeeda ayay dib u gurteen, dhagaxaan ayaana kor u duulay. Hoosta waxaa ka soo baxay laba gacan oo aad u waaweyn. Kani wuxuu ahaa bahalkii labada madax lahaa ee hore dabka ugu dhacay, balse ka badbaadiyey maadaama biyaha hoostooda uusan dabka waxba ka qaban karin. Wuxuuna si dhuumashaha ku soo galay gudaha qalcada, isagoo soo maray dhuumaha bulacadaha. Si lama filaana wuxuu dareemay caraftii boqortooyada ee gabadha. Jack isagoo cabsanaya ayuu busihii ka qaaday, wuxuuna arkay in bahalka weli uusan arkin. Laakiin bahalkii isagoo careysan ayuu jebiyey muraayad agtaalay. Labadii qof ee busaha ku dhuumaalaysana ayaa bilaabay inay gariiraan, balse bahalkii ayaa si toosa kor uga arkay. Jack wuxuu qabsaday gabadhii boqorka isagoo orod kaga baxsaday, balse bahalkii ayaa bursanayay. Maadaama aysan jirin waddo kale, waxay ku qasbanaadeen dabaqa labaad inay u ordaan. Xitaa kuma dhiiran karin inay istaagaan. Laakiin si lama filaana gacan ayaa dhinac ka soo baxday oo qabatay gabadhii boqorka. Jack wuxuu soo qaatay faas agyaali, wuxuuna si degdeg u weeraray gacantii, balse bahalkii ayaa gacanta kale ku qabtay Jack. Madaxii yaraa ee bahalkan wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Markaas ayuu Jack isagoo careysan faaska ku dhuftay koofiyadda bahalka ilaa uu ka jebiyey. Bahalkii isagoo careysan ayuu afka weyn kala qaaday. Jack wuxuu markaas soo saaray abuurkii sixirka ahaa ee ku dhex jiray silsiladiisa, wuxuuna si toosa ugu tuuray afka bahalka. Abuurkii wuxuu si toosa u aaday caloosha bahalka, taasoo keentay in bahalkii labada madax lahaa uu dareemo waxaan caadi yihiin. Markaas ayuu labadii qof dhulka ku tuuray. Si lama filaana geed ayaa jirkiisa ka soo baxay. Labadii qofna baqdin daraaddeed ayay dib u gurteen. Geedo badan ayaa si xooliya jirkiisa u kala bixiyey misna ka soo baxay, taasoo qalcadoo dhan burburisay. Xitaa gacantii siditaajka boqorka ayaa Jack agtiisa ku soo.
Dhacay. Dhanka kale, askartii dibadda weli waxay ku mashquulsanaayeen celinta bahallada, laakiin hal dhabaaq oo ka soo baxay bahalkii wejiga wareegsanaa kadib, dhammaan bahalladii ayaa hore u soo dhaqaaqay, iyagoo askartii mid mid u ridayay. Albaabkii qalcada ayaa si tartiiba u furmay. Kabtaankii ayaa askarta ku amray inay albaabka birtaa xiraan. Isla waqtigaas, bahalkii wejiga wareegsanaa iyo saaxiibadiisa ayaa si tartiiba uga soo dhexbaxay ceeryaantii. Albaabkii birta ahaa ma uusan joojin karin, wuxuuna ku jebiyey hal arbaaxo oo keliya. Bahalkii iyo kooxdiisa waxay soo galeen qalcada gudaheeda. Markay arkeen askartii macaaneed ee halkaas taagneed ayay aad u farxeen. Bahalladii waxay damceen inay weerar ku qaadaan, balse waxaa gadaal ka soo yeeray cod weyn. Dhammaan dareenkii bahalladuna wuxuu aaday codkaas xaggiisa. Bahalkii ayaa si fiican u eegay dadkii iskugu imaaday, si lama filaan ahna wuxuu u tuuray hubkiisa. Markay midaas arkeen bahalladii kale, iyagana waxay tuureen hubkooda, waxayna jilbajabsadeen bini'aadamka hortooda. Kabtaanka ayaa naxay misena la yaabay muuqaalkan u arkay, balse waxaa ka dambeeyey Jack oo gacanta ku dhigay taajkii lagu amrayay misena u xirnaa bahalkii labada madax lahaa. Hadda taajkan waxaa madaxa gashtay Jack, kaasoo noqda hogaamiyaha bahalladan. Iyagana amarkiisa ayay u hoggaansamayaan, halka jeceylkiisana uu gacanta ku dhigay. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.